Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada sahalsoftware.com. Si aad la socotaan, waxaad nagala socon kartaan sahalsoftware.com ama sidoo kale waxaad nagala socon kartaan Facebook iyaga Facebook ee Sahal Software. Emailkaygu waa kan. Anigo Abyad ah ayaa la socodsiin doona koorsadan
Fundamentals of Programming ama koorsada la magac baxday Fundamentals, aas-aasiga of programming ee programming. Haddaba koorsadan waa koorso aada muhiim u ah, waxyaaba badanna waad ka baran doontaan. Hase ahaatee intaana koorsada u gudbin, bal barasho aan ka horumarino. Magacaygu waa Cabdirisaaq, waxaana ku magac dheeraha Abyad. Waxaan Bachelor of Science ka haystaa computer science oo 4 sana aan soo baranaynay. Intaa in lamida waxaan kasoo shaqeynay shirkado kala duwan oo ka caawinayna arrimaha la xiriira xagga IT-ga. Waxaan sidoo kale ka haystaa Bachelor of Arts in Leadership and Management. Sidaas si lamida waxaan haystaa shahaadooyinka CCNA, CCOC oo ah Center of Competence, PC maintenance sidoo kale, iyo 7 sano oo experience ah xagga IT-ga. Haddaba sidaan idiin sheegay, contentsku sidaanay noqon doonaan. Chapter one-kii ugu horreeyey weeye ama cutubka koowaad. Waxaan gartay inta aanan u gudbin programmingka ama codeski iyo wixii loogu talagalay inaan horta bal marka hore wax ka baranno bal horta programmingku waa maxay. Sidaad la socotaan, focuskeenna ama diiradda waxaan saari doonaa waxaa la yidhahdaa C++ baan meesha ku baran doonaa. Laakiinse cutubka ugu horreeya waxyaabahan ku baran doona waxaa kamid a waxa la yidhahdo computer system. Waxaan kaloo baran doonaa waxa la yidhahdo language ama programming language. Computer system waxaan baranayna horta guud ahaan computer system wuxuu yahay. Programming languageska waan arki doonaa iyagana noocyada kala duwan, muxuu kaga duwan yahay programming languageku languages kaloo lagu hadlo ama kuwa waxyaabaha kala duwan. Sidaas si lamida waxaan baran doonaa waxa la yidhaahdo compiler and interpreters, maxay ku kala duwan yihiin, farqiga u kala dhexeeya waa maxay, iyo wixii lamida ayaan arki doonaa, iyo compilation process. Waxaan kaloo baran doonaa waxa la yidhaahdo problem solving using computers, waxaa la yidhahdo system development life cycle. Marka la sameynayo software ama procedure, waxa ugu horeeyo la isticmaalo waxa la yidhahdaa system development life cycle, ama software kastoo la develop garaynayo ama la sameynayo procedurekana la maraa, ama even programs, normal programmeska caadiga. Waxaa inoogu xigi doona waxa la yidhahdo stepska fudud ee lagu xaliyo C++ ka marka ama problem lagu xaliyo. Waxaan kaloo arki doonaa origins of C and C++, xoogaa theory ayuu u badan yahay chapterku. Sidoo kale waxaan arki doonaa bal horta C++ ka aan ka hadlayno structurekiisa, qaabka u shaqeynayo, sample ayaan ka arki doonaa, software samplekiis baan arki doonaa C++, khaasatan macnaha program waxaan arki doonaa C++ oo samplekii ah. Layoutka iyo qaab dhismeedka C++ ka haddana arki doonaa, compiling and running C++ program, sida loo compile gareeyo, sida loo run gareeyo ama loo kiciyo, sida loo test gareeyo, debugging iyo waxay yihiin baan ka arki doonaa, types of program errors. Haddaba sidaad la socotaan iyo exercise kala duwan oo markaan isku dari doona at the end if it's possible, haddii insha Allah inoo suurta gasho.